Ilaahay nimanka waxay u jecel yihiin qofka qiimihiisa og. Qof kastaana og, qof kastaa saasa, qof kasta wax kasta oo qiimo la waa jeceshiin. Hadda adinka gabdhihiina Soomaalida ay wiilashiina, nin kasta wuxuu rabaa naa kibir badan. Haddaan ii sheega taatale, horta nimanka Soomaalida naagaa xunoo uska gaahoo jiljileeca ahoo qurunqurunka ahoo. Fiiri, xalay shalay ilaa xalay ilaa maanta may cadaysan, hortiina cunto lee ku cunaysa, waa kusoo jeeda live ay nuugu jirtay. Istaahil intay hal mar kacda live iyadoo nuugula jirta ma soo cadaysatay? Af bini aadan oo 8 iyo afar 48 saacadood aan la cadaynin ka sheekay. Marka wiilkan Rashka la dhahayo, dadka qaara arkaya eedaa. Ilaahay ha laga baqo, qabriyaa nii sugay. Ilaahay subxaana watacaala adduunka nii keensada, ha laga cabsado. Ma fahmaysiin? Qof dhan oo quruna aa ujeediin oo hortiina 48 saacadood ku cadayan oo cunto le isku guraysay oo saa aragteen hortiina taagneed, intaa niiga maqantaa maxay samaysaa? Qofka noocaas yaa la noolaan karo? Wallaahi bila, qofka noocaasa yaa xataa caawi karo? Aniga iyadoo noocaasa ma xataa even maanta haddaa even noqon lahayd, qofaa ujeeda 4 saac live ku jiro, walaa inaan caawi lahayn, uma tagi lahayn, because qofka fiiri, wadan hormaray joogtaa Yurub, cadaga boorsada ugu jira qofka. Hadda haddaa aniga caawa baxaayo oo ogahay inaan caawa soo dhex seexanayo oo meel kusoo dhexayo, cadageyga waa qaadana, daawadeeda waa qaadana. Cadageeda boorsada ugu jira hortiina waxay uga cadaysan weyse lifeka niigu jirtaa warsuga bala waa daaleysaa niigu onaha musqusha inta dhag dhag. Ma aragteen? Gurigana saasay ku tahay, guriga ay degan tahay raahib ama saxo, guriga ay degan tahay saasay ku tahay. Qof marka see loola dirsaa? Xataa guriga see loola dirsa? Marka qof noocaasa, walaal, xataa daris hadduu kuleeya uu qol kula sheergalaynayo, qol kula sheergaraynayo, see ula noolaanayo? Xataa daris ma kula noqon karaya? Fiiri, always ma xiranayso garbajikan, dhiig caadaa ku dhaca, always lama xiranayo. Ilaahan kugu dhaariyaa, soo dhaweysan karo. Always dhiigga aragteen oo naagaha ka imaanaya adoo always wato, xataa marmar soo baxayo, qof aa always xiranayn oo surwaalkeeda dhiigga ka gaarayo oo hadday rabto isku kaadinayso, dareen maba lebe. Wallaahi bilaahi talaahi, Rashka jannada ku galaa intaas uu sameeyey naagtaas. Waxaa laga yaabaa dembi badan uu sameeyey inuu Rashka oo Ilaah intaas ugu naxariisto, laakiin Rashka cuqubaa hayso. Rashka cuqubow naag ka soo galay ama waalidkiis inkaar baa hayso. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, inkaar baa meel ka haysa ama gabar hala baara Rashka. Rashka waxaa laga yaabaa Soomaaliya gabar ina adeertiisa inuu wallaahi dhibaato xun u geystay, inuu dhibaato xun u geystaa laga yaabaa, annaga ogeen oo looga jaro siduu Ilaahay u cadaabay Rashka. Fiiri, istaahil oo umalaysin inay cadaabantahay. Istaahil ma cadaabno. Ninka cadaaban oo adduunka lagu cadaabay waa Rashka. Ninka cadaaban oo adduunka koomba ku noqday oo nolosha mataqaanaa la nacsiiyey, wallaahi waa Rashka. Fiiri, wuxuu ku yaan kuu sheegay, number one, naag urayso oo qabaysanaynin oo cadaysanaynin oo maantana cunto la isku daldaleyso oo afkeeda haarada ka muuqato, huurada shumis la aadayso oo dhakab xaraystay. Naagta kaaga darana waa dhaqan xunta. Waxay leedahay maantana nin hadda aadaa rabaa ilisoo fuudo, ninka saana u sameynaa. Ha fiiri, nin ee public markay Rashka kala hadlaysay oo shukaansanaysay public hortiina, waxay ka tiri: "Macaan, haddaa tuu imaado oo meerta dhaco, shan mara cabeesana, aawa qabees, shan mara cabeesana, nadiifa iska dhiga." Fiiri, nin oon weli lagu meherin ee public waxay ka leedahay: "Waa qabeesana, saa ii wasto, saa ii wasto, waa qabeysana." Waana ku booday Rashki markuu mehersaday, qabeeskii waa ku booday, cadaygi waa ku booday. Rashka waxay taagan tahay anoo dhareerkayga la huuradeeda hiro ishumi. Ninka Rashka la dhahaaya marka wuu naxay. Ilaahay in laga baqaa fiican mogta. Soomaaliya dumaraa laanaa naha iyo abgaalaa naha iyo ma jirto. Qofka bini aadanka ee gaal dalgartiisana sii. Ninkan Rashka la dhahaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Hawiya ma sameyn lahayn waxa uu sameeyey. Markii runta laga hadlo oo Ilaahay aa uga baqno, Ilaahay haddaa uga baqno waay. Haddaan shaydaannimo iyo cillad inaan u yeelno iyo wuxuu isaga leeyahay cillada waa sheegaynaa, laakiin waxa uu sameeyey nin Hawiyaa Abgaala sameyn waay. Abgaal oo dad maanta ugu xigo aa sameyn waay. Ma fahmi? Ninka ugu dhawaa Abgaal dhaxantuu ka wada usoo hal habeen hotel soo seexiyey. Ma fahmi? Haba ku jisaartay. Marka ninka Rashka la dhahayo, waxaan ku iri cuqubo habaar waalid koo waa heestaa, cuqubana way kusoo dhacday, naagtana looga jaray. Fiiri, asagoo maanta Yurub joogo oo gabar Soomaaliyeedoo gayaankiisa oo u dhaqmaysa heli karo, nin shaqaysta waaye, oo wuxuu soo xareystay naag mentally issue oo caadada jidka uga dhex da-eyso oo always xiranaynin oo isku kaadinayso oo surwaalkeeda ku kaadinayso oo haddana sii sheegaysa dhees kaada iga Oo dhehayso nin haddaa shukaasana inuu ixafuujiyaa rabaa, naasaha iga ruuxa, farta silka geliyo, inta ka yeelo, aniga romantic-ga aha, waxaa jecelaha ninka saas bis, bahal kale inay isgelina la kala ilaalina. Naag public official ka cadaysanayso dhilo inay tahay dhilo. Hadda waa dhilo, Ilaahay in laga baqaa fiican mogt. Naag maanta iyadoon la qabin rabta nin inuu xafuujiyo. Kacsiga waa nagu wada jiraa gabdhaha Soomaalida 99% naag naf ku jirto oo kacsanaynin oo rabin nin ma lahan, laakiin naag kasto sharafteeda iyo dadnimadeeda iyo qiimaheeda iyo diinteeda ay dhowranaysaa. Ma fahmaysaa? Xataa mar daamka ka dhaco luuqay waxaas ka sameeyaan markay nafta xakameyn waayeen oo shaydaan ka bato oo kacsiga ka bato, gabdhihii luuqay ka qaraabtaan, luuqay nimankii ka wasaan, luuqay mataqaanaa ka sheegaan, ninkii luuqay uga sheegaan. Ayadii public-gee noola soo fariisat ase waxay dhahday: "Aniga ninka waxaan rabaa inuu far dabada iga geliyo, naasaha iga jiido, idhuuqo, mataqaana meel kasta farta iga geliyo, saasaa rabaa," ay tiri. "Aniga naagaha noocaasaa ahay. Nin haddaa la kulma waa soo boodiyey." Caanima meel xun ka gashay, inkaare iyo cuqubana way haysataa. Ee Soomaaliha caan noqoy balay iisoo imow xabiibti, xabiibti. Haye, waa kanaa maanta Rashka asaa waalan. Shalay waxaa waalnad Istaahil, maanta yaa waalan? Soomaaliya, Ilaaha idinku dhaariye, maanta xalay waa arkayseen Rashka live-kiisa, yaa waalan? Labadoodiba waa isla waashteen. Rashka marka dhibka waxa sii gaarsiinayan kuu sheegaa. Habeenkii qofka aniga hal habeen haddaan dhafro baa aniga dhan kala jeesana. Runta markaan kuu sheega, hal habeen haddaan dhafro aniga dhan dabeecad iska badaaye. Waxaan ku iri bismillah, noloshayda dhan way qarimaysaa hal habeen laya. Ka warana every night qof shaqeeyo, every night qof shaqeeyo oo every night soo jeedo, maalintii inuu jiifto loogu talagalay, meeshuu ka jiifan lahaa naag keliya weyn oo urayso oo walba intoo maqanya cadaysanayno oo isii qurxinayno oo cunto usii diyaarinaynin oo iskala kicinayno oo iswaaweynayno oo xataa isku diidan marmar balaay balaay isaga dhigayn, meeshaan usoo gafuur weyn tahay waa nase waay. Shaqadii waa laga rabaa caawa. Maanta naagti meeshaana fadhisaa, wasmay rabtaa inay ku disho. Wasma haba ku dishee, nadiif maahan. Waxaa arkayseen live ay ku jirtaa, waa ujeedeen live-ka say ka tahay ee gurigu ka tahay, waa kasii liidataa. Wiilka marka dana waalana shaqadii waxaa la dhan kusoo dhafray. Haddana naaga intuu fadhisa garba jikana le waxay ka rabtaa jukees, weliba jukees waalanay ka rabtaa, hoosay ka waalan tahay. Mataqaan asiga dhan waa isku buuqay, ma isdhehaysa xataa xaluu soo shaqeeyo, ninkaaga ha jiifto wiigi 2 maalin oo dhaha ii imo. Fiiri, qaladkiisaan siinayna isagana. Labadii maalin ay ku heshiiyeen isaga qaladkuma le, ayadaa aqbashay. Labadii maalin marka waxay ugu soo dirtay extra hankaan inte hankaan inte qof shaqeeyo hanyo baro shift oo shaqeeya, night shift. Ninkii marka wuu isku buuqay tabartaasoo asoo isku buuqa. Fiiri, oo marka wuxuu isku dayay si toosa inuusan banaanka u dhigin. Wuxuu ka dansaday kulleesaday, wuxuu ka dansaday mataqaanaa furihii wixii u googooyay. Nag wax ma fahmayso. Dabaal hadduu ku jeclaado hooyadaha ku wasay soo moogid. Qof dhiman dhimana hadduu ku jeclaado, Ilaahay unbaa kaa reebi kara maahane. Wallaahi bilaahi, noloshaada caadiya beertuu galay, beertaa galay. Ninkii Rashka ahaa xalay wallaahi ja mental issue waa ka dareemaya. Qof kasta Ilaahay niigu dhaariyo, Rashka ma caadi buu ahaa? Waali oo hadda gooniyahoo tiro badanna ma laha, laakiin wax yaraa wuxuu qabay ebel oo mataqaan dhiman dhiman wax yariisoo ahaa ilaa duufiyo wah naagtan iskuma soo xareysteene. Ninkii xalay toosoo si waashta waxaa waalaa dhafarki. Waa nin sheegi xataa wuxuu yidhi: "Dhafar baa madaxa na xanuujiyey labadeena." Mana dhihino, waa arkaysa videosha laga soo duubay. Dhafar baa, wuxuu yidhi, labadeennaba shalay madaxa wuuna wada xanuunayo, dhafar baa na xanuujiyey. Dhafarba waa run. Dhafarka qofka hadduu dhafru maalinta hurdada caadi u waalanaya, caadi u waalana. Wallaahi Ilaahay inuu kuusoo daahiyaa laga yaabaa, waalida maahane. Caadi u waalane, caadi u waalane markaa dhafarka badsatay. Marka ninkii wuxuu taagan yahay marka anigiyaaba toosa u waalana Raska, wallaahi toosa u waalana. Marka ay helay waatanaa kaaga darane. Qofka fiiri, ninkii waxay rabtaa xoog inay kula joogto, victim ay iska dhigaysaa. Victim maahan naagta garbajinka la dhahayo, wallahi she is not victim. Waa naag ciyaala suuqada oo nolosheedana aan rabin, nafteedaysan rabin, dharkeeda inay iska bedeshaysan rabin, inay qabaysataysan rabin, inay cunto nafaqala cuntaysan rabin, inay sidoo marka muxuu ka faa'iidaa qofkaa nolosha uu la watay? Hal is waso walaal, haddee wasma bis haddii la rabo Soomaaliya wasma waa helaysin. Daydaa jiro, Googlaa jiro, meel kasta qofka harta dhilooyinaa jiro, ilaa Soomaaliya meel kastay ka furayin waa balansan kartaa qofka wasma bis u baahan. Runta markii laga hadlaa fiican, laakiin qofka markuu u baahan.
Yahay qofuu nolosha la qaato oo mustaqbalka asaga ku koobnaado, uusan rabin wasmo kala nooca, uu rabo halkiisa qof inuu mustaqbal ka dhigto, hadduu owlaad u dhalaa, haddii uu la noolaanayo, hadduu rabo, waa inay ahaadaan labada qof laba qof isku diyaarsan. Laba qof, qof keliya maaha inuu diyaarsan, labada qof laba qof isku diyaarsan waa inay ahaadaan. Marka ninkaaneti waxaa waaya iyada waxay kar taallaa jukeyskaas, jukeyska. Okay, asaga diyaaro buu leeyahaba, wuxuu uu awoodo inta tabartiisa. Fiiri, xala dhan uu soo dhafrayo, markuu imaado saaka xuu jukey. Ilaahay ka dhaariye, qof xala dhan dhafray oo anemia asaga dhan, saaka jukeysay karta. Ninkii marka waa yaabiye. Okay, marmar hadduu ku xadi lahaa xataa ma deeqayso, naagta waa soo taagantahay. Ilaa fiiri, ayaanta hadda kore hal mar loo tuuro karaa tiri. Fiiri, waxaas Ilaah kugu dhaariyey, ninkeedii waxay tiri hal mar uu tuuro karaa. Rajey ka leedaa waa ku noqoto, waa kaas, hal mar uu tuuro karaa. Waxaas ma Ilaah niigu dhaariye, Soomaaliya, sax miya? Ma awoodiyo wax badan, hal mar uu tuuro karaa, because yes, of course, ma awoodiyo. Habeenka dhan shift oo ku jiro, xaala dhan shift oo ku jiro, dhafar oo ku jiro, asaga dhan subaxi tabar xataa mala. Halka mar hadduuba dhimo, nasiibuu leeh, nasiibuu leeh. Halka mar ilaa naagtan guriga uma joogto caadi ah, asina shaqa night shift oo jiro, waa daale, cunto xataa ma haysto. Halka mar markuu sameeyo inuu dhacaaba laga yaaba uu ganaha. Mi maqlosiin mase wuu xiran yahay? Mi maqlosiin? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Mi maqlo? Ah, taag haddaa imaqlosiin bes, okay. Waa marka ninkii Rashka la dhahaya xalay isagiyaa waashtay. Ilaahay haddii laga baqaayana, Rashka wax badan oon dadka xamili lahayn oo xamilay, weliba wax badan uu xeerinaya. Haddaa nii sheegaa Soomaaliya, Rashka halka dembi ou leeyahay waxay tahay asagoo u jeeda naag dhilaaho waalan uu soo xareystay. Weliba fiiri, inta lasoo qarxiyo ku qaatay. Ilaaha idinku dhaariya Soomaaliya, masaas baa samayn lehday? Ma nin Hawiyaho maanta naagtiisa laga soo daba qarxiyo, lawasaay loo keeno bahal dhuuqayso oo heelhaa jiro? Ilaahay ha laga baqa, ha laysku garaabe. Ficil ficil iyo qabiil qabiil iyo isbursan iyo markii laga soo tago oo ee runta imaado, ma nin Hawiyahoo ku qabaa maanta inta lagu soo qarxiyo adoo bahal ku dhegan, suu dhashiike oo saas indhaha ku yihiin, iyo adiga oo qaawan iyo naasahaaga iyo siilkaaga lagu soo daba qarxiyo, moo ku heesana? Walaalayaal, runta marka la sheego, Daaroodkan waaba hay-adda loo soo diray gabdhaha Soomaaliya. Dee runtaa fiican, Ilaahay laga baqo walaal. Deglibinta qofka bini aadanka hala siiyo horta mogtiin wax badan ay ku xun yihiin waa jiraan, dhaqan xumo badan waa iska jirtaa Soomaalida la qaban, laakiin si haddii loo fiir waa naga bini aadansan yihiin walaal. Nimanka Hawiye urkaada iyo dhibkaada iyo balbalaamkeeda ay diideen, ilma adeeradeeda Abgaal asay dheheen naga tag, anagu hal habi waa kuwa karnaa, laakiin nin kuma noqon karno, kuma wasi karnay dheheen. Ninkaane xataa iyadoo waalanoo inta xareystay, iyadoo dhilaa oo afka ka tiri meesha public oo xareystay, iyadoo shuubaha oo xareystay, iyadoo mataqaana wax kasta oo xareystay, iyadoo la qarxiyaa looga daba keeno oo siilkeedii balfana haa bahal madow badan wax. Wallaahi bilaahi tallah meeg igama aha, laakiin garta Ilaahay taqaanaa wixii oo dhan dheg shal. Bal nin inta asagoo ku qaba lagu soo qarxiyo adoo nin u kala kicinaysa ee ku haysto, Ilaahan kugu dhaa, wiilkaas intaasoo jannada ku gala. Cuqubadina waa looga jaray. Ha Rashka cuqubadina waa looga jaray uu soo galay, intaasuuna jannada ku gala. Diyuusna waa taha Rashka. Fiir, waxaa diyuus ku too kale kuu sheega. Marka waxaasoo dhan xataa qaadato, bini aadanimaa u samaysaba aan kaaga soo qaadayna. Waxaasoo dhan bini aadanima u samaysay waa kugu qaadanaynaa. Caalaashaan qof Ilaahay u cabiidiyaa noqotay gabadhaas oo Ilaahay usoo diray. Laakiin mid ninkii shalay ciyaal suuq ahaa ee Abgaal ee taliyo la dhahay ee naagtaas publicada kow ka waalay ee ka dhigay shuubanimadeeda waxeeda dhan ee waxa aragta ka sheegay ku sheegay horteeda dhahay bay soo qabsanaysaa adoo qaba. Dayuus baa taa, gusna maliid. Haddaa kuu sheegayna, naagta waxay kaa sheegaysaaba saxa, naagta waxay kaa sheegaysa aaba saxa. Diyuus oo waxaa taa dhankaas markaan kuu fiirno diyuus baa tahay.